Qaar ka mid ah ardaydii kala duwaneed ee ka aflaxday dugsiga hoose dhexe ee 21-ka Noofembar ee xaafadda Qasabka ee magaalada Burco ayaa dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan ku sameeyey dhismaha wajahadda hore ee dugsiga oo ka kooban 100 mitir, kaasoo burbur baahsanay ka muuqda wajahadda dugsigani. Ardayda iyo maamulka oo iskaashanaya ayaa dhowaan baaq u diray ardaydii kala duwaneed iyaguna ka aflaxay dugsigani, baaqaasoo ay ka soo jawaabeen ardayda kala duwani. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dayactirkani ay ardaydu ku samaysay dugsigani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Cabdiweli Aadan Cabdi, isuduwa xuquuqilisaanka qaranka ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Cawil Qaasim iyo aqoon-yahan Baashe Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayay afka ardaydani hawshani waday ayaa ka warbixiyey qaabkii ay u dayactireen dugsigani.
Waxaynu halkan u joognaa xadhigka jarka mashruuc weyn oo dugsiga laga qabtay oo ah 100 mitir oo wajahada hore ee dugsiga oo ardaydii ka baxday 21-ka Noofembar ay dayactireen. Runtii waxaa laga qabtay waxa weeye, waxaa runtii wajahada hore waa la dayactiray, dayactir weyn baa lagu sameeyey. Waxaa lagu daray 80 senti oo xagga sare ah, dilaacyadoo dhan baa laga sameeyey. Waxa weeye waa la nuuradeeyey, waa la talbiisay, waa la rajiyey. Sidoo kale albaabka isagana modification weyn baa lagu sameeyey, sidaa ka muuqataan oo aragtaan sidan siduu ahaa waa laga bedelay. Labada isu haya maxay toole labada kaabadood ee hareeraha ka xiga waxa weeye marka hore jaajuur bay ahayd, laakiin hadda waxa weeye waa sabad weeye. Sidoo kale waxaynu u samaynay oo aragtaan boorkan weyn ee 3D-ga ee halkan ka muuqda. Mas-uuliyiinta halkan fadhida ama heer gobol ama heer degmo ama heer qaran ba ahaadaanbe in iskuulku weli dayactir badan uu u baahan yahay.
Halkan xafladdan waxaa saameynta ugu weyn leh oo inoo qabtay dhallinyaro ka baxday dugsiga oo maanta heerar kala duwan ka haya gobolka Togdheer, iyagoo fulinaya mashruucii wasaaradda waxbarashadu ee hore ugu ballan qaaday ee ahaa Booqo Iskuulkaaga. Booqo Iskuulkaaga mashruucii bay fulinayaan. Waxay qabteen runtii wax aada loogu farxo, annagana sharaf noo ah, iyagana sharaf u ah, gobolka Togdheerna sharaf u ah, wasaaradda waxbarashadana sharaf u ah. Dayrkaa aragteen Booqo Iskuulkaaga ayay ku dhiseen dhallinyaradaasi, aad bay u mahadsan yihiin.
Iskuulka 21-ka Nofembar ayaa waxaanu ku sameynay barnaamij la dhahdo Booqo Iskuulkaaga. Barnaamijkii waxaanu ku soo ururinay ardaydii qurbo iyo qolqolba, group WhatsApp baan iskugu soo ururinay. Lacag 4000 ah ayaanu ku soo ururinay intii awooddeeda noqotay. Lacagtii waxay noo tartay bal horta baahiyaadkii iskuulka oo aanu priorities kala siinay. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashadu uu maanta meesha maraayo, waxqabad weyn inuu halkan nooga dhagax dhigi doono ayaanu filanaynaa runtii, oo miisaaniyadda iminka diyaarka ah ee la diyaarinayo inuu wax weyn iskuulka ugu daro.
Madaxdeedii baa tihiin, waanu idin sharafnay, waa noo timaadeen, waa ku mahadsantihiin. Taa kaanu qabsanay dhudhun hano lagu daraan ku yeedhnay, taa in maanka lagu hayo markaa barta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydani.
Ardayda ka baxday dugsigan waxa ay ka qabteen wax la taaban karo. Runtii iskuulka wajahadiisu aad dayac badan baa ka muuqday, dayrkiisuna sidii lagu dhisay ayuu ahaa. Waan bogaadinayaa.
Waxaan aad iyo aad kaloo bogaadinayaa ardayda dhallinyarada ah ee isu xilqaantay, madaxdii majahaba ah, inay iskuulka wax kusoo kordhiyaan. Waxaanu bal maamula ballan qaadaynaa inta hadhayna insha Allah inaanu dhisi doono.
Aad aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan guddigii ardayda ee isu xilqaamay deyrka iyo quruxda iyo dayactirka fiican iyo albaabka iyo boodhka iyo waxaasoo dhan sameeyey. Annagu dowlad hoose ahaan, maadaamaanu iskuullada qayb ka nahay, markaa qorshayaasha sanadka cusub dugsiyadaan ku darsannay 21-ka Nofembar waa ka mid.
Wasiir, insha Allahu tacala waan kugu soo dhoweynaa iskuulka Qasabka. Waa iskuul qadiimiya runtii, ragga madaxda gobolka ka ah ay ka wada baxeen. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu miisaaniyadda sanadka haddii la haydmo in si weyn in qaybaheeda kala duwan ee iskuulkan ugu horreeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta qiimaha badan leh ee maanta mas-uuliyiinta u badan ee dib ugu soo noqday iskuulkoogii oo soo ururay dhaqaalaha intaa la-eg ee ka bilaabay inay dayactir ka sameeyaan halkay wax ku soo barteen. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Iskuulka kan baahida uu qabo xafiiska gobolkana way taallaa, wasaaraddana qorshe weyn baa uga yaalla. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu qayb ka ahaano horumarkaad waddaan, inaanu qayb ka ahaano intaad ku dartaan in leeg inaanu ku dari doonno hadduu Ilaha idhaahdo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.